Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warkani kusoo diray waryahayaga Khaalid Ilka Case.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminaya xubnaha matalaya guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waday abaabulka ku aadan howlaha gurmadka dadka ee saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdiga sheekhu hogaaminaya kusoo dhoweeya magaalada Beledweyne guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo qaar ka mid a culimada magaalada iyo weliba waxgarad kale. Xaaji Cismaan Dhagaxo oo ah gudoomiyaha guddiga ganacsatada Beledweyne ayaa halkaas ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyn ah, waxaana uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Beledweyne ay soo gaaraan Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba xubnaha matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey wada dadaallo ku aadan siday uga qayb qaadan lahaayeen gurmadada loo fidinaya dadkii saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta waxaa farxad inoo ah oo halkaan u taagannahay in ayna soo gaareen magaalada Beledweyne oo ay fatahaaddu biyaha webiga ay waxyeelo ka soo gaartay dad walaal ah oo dhibaatada ka damqaday uu soo gurmaday, oo horseed u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo rag la socda oo Nairobi naga soo gaaray oo lix xubnood ay ka mid yihiin wafdigiisa, iyo rag ka socda xagga dowladda iyo ganacsiga xaggiisa, rugta ganacsiga ee Puntland iyo culimada isugu jira oo halkaa deeq wada. Iyaguna deeqdii ay wadeen ay kusoo fool leedahay gobolka caawa, deeq aada u fara badan. Ragga Nairobina kolley iyaguna deeq lacageed ay wadaan. Wixii kaloo muxuu ahaa ay ayagu xaggoodan ka sugi doonaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan magaalada Beledweyne oo ay dadkii walaalahooda tabaalaysnaa ay yaalaan, ay usoo gurmadeen, wixii u wadeen iyo siday kusoo gudbin doonaanba diyaar baanu nahay. Waxaan ideen leenahay walaalo jira iyo sidaad noogu soo gurmateen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala saamankiina khayr badan Allah idinku bedelo, waana wax laydinka filaayey.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminaya wafdigan ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee soo gaaray magaalada ayaa mahadcelin kadib soo dhoweynta loo sameeyey waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda, waxaana uu sheegay inay u yimideen Beledweyne sidii ay u garab istaagi lahaayeen, dhibaatadana ula qaybsan lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee fatahaaddu ku waxyeelaysay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Walaalaha nagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaan aada ugu mahad celinaynaa, maamulka, ganacsatada, culimada, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan u nimid oo koley muhiimaddu ahayd, aniga waxaa ila socday shan xubnood oo kale, khiyaarta iyo wasiirada iyo culimada iyo ganacsatada ka timid Puntlandna waa badan yihiin. Waxaan u nimid waxay ahayd inaan runtii qeyb ka noqono gurmadka loogu jiro sidii loo caawin lahaa walaalaha ay musiibadii dhib ka soo gaadhay, muxuu ahay fatahaadihii ka dhacay webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, muxuu ahay iyo saameyntii uu ku yeeshay biyuhu ku yeesheen. Saakaan nimid, guddigii arrimaha u taagnaa iyo culimadii baan qaar ka mida kulannay. Galabtana waa ballansannaha insha Allahu tacala kulan ballaaran inaan yeelanno. Ka horna xalay waxaan soo marnay magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay guddiga qaranka ee ka hortagga ama maareynta musiibooyinka dabiiciga ah. Iyagana kolley waxaan isdhaafsannay macluumaad iyo tala bixin ayaan isdhaafsannay. Haddana insha Allah waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne oo aan doonayno insha Allahu tacaala sidoo kale inaanu wixii tala ah iyo wixii tabar ah iyo wixii aan wadnaba insha Allahu tacala aan isdhaafsanno guddiga iyo odayaasha akhyaarta hawshaa u taagan iyo sidoo kale dadka ku howlan gargaarka dadkii dhibaatada soo gaadhay. Runtii waa dareen aada iyo aada u sarreeya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in ay wadaagto dhibaatooyinka ku dhacaya, inay isu gurmato. Annaguna taa un baan qayb ka nahay. Meelo badan oo ka mid a adduunka ka socda. Markii koowaad nooma aha, Markii labaadna ma aha, caaday u noo ahayd, ummadda Soomaaliyeed ba u tahay. Musiibooyinkii horey uga dhacay dalka ayaan sidaasoo kale muxuu ahay ugu soo gurmanay. Wixii kolley aan wadno iyo taladeedana insha Allahu tacaala waa la wadaagi doonaa dadka walaalaha ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.